Ii dheh.
Shuubadan aad aragtaane gaasha, iyadoo wicil oo reer Soomaaliya soo korsadeen oo shuubo ahoo Mombaaso joogta, kuwa jidadku lagu wasa yaa nin maskiin ahoo Maraykanka ka imaaday ku khaldeen. Markuu Maraykan keenayna gaaladay bay raacday. Ilaa hadda gaal layba raadinaysaaba. Waxa asalkiisi hore uu gaal ahaa gaalnimo kama baxo. Waxaa la yidhi hal xaaraan niriga xalaala ma dhasho. Shuubooyinkan weligoodba xaaraan bay ahaayeen, xaaraannimay ku dhasheen, wecelay ahaayeen, wecelnimay ku dhasheen. Ilaa haddana dhaqan xumadii bay wadaan, iyagoo wecelle ah oo aan la garanayn asalkoodii meeluu ka yimid, oo haddana gaalada la socda. Yay gabdhaha Soomaaliyeed mar kastaba u qurxinayaan gaalada iyo guurkooda iyo gaalada iyo dhaqankooda iyo gaalada iyo khamrida inay la cabaan ay u neekiyaan. Noocan waa inaad ka hartaan. Noocan waa nooca kharibo waaye dhaqanka Soomaaliyeed wey. Noocan waa nooca mar kastaba ceebaynaya ummadda Soomaaliyeed ee Islaamkaa waaye. Follow baad naagaha u tihiin. Maxaad naagtaa shuubada ah follow ugu tihiin? Naagahan shuubooyinka ah ee gaalada raacay, naag hadday gaal raacday iyadna waa gaal wey. Gaal bay saa u raadinaysaa, gaal, gaal, gaalay saa u raadinaysa, gaalay saa u raadinaysa. Aqli kaloo ay leedahay male. Maxaa yeelaya? Markeedii horeba xalaal may ahayn, markeedii hore wicil la soo korsaday ahayd, wicil xuno uraysay ahayd, carruur wicille ahay wadataa. Runtaa idiin sheegaya, kuwa noocaanoo kale follow gareeya naagaha shuubooyinka eh gaalada la jira, iyagana shuubooyin weeye. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wixii xun baa wixii xun jecel. Adoo xalaal ah ma jeclaanaysa shuubo xunoo uraysa oo siilkeediiba dayacday oo aan dan ka lahayn oo meel kastaba dhigaysa fitadeeda, club kastaba taagan. Naagaha strip clubka taga baabuur waaweynay wataan. Tan ma aragtaa? Waa idinku faanaysaa, gaari weynaan wataa, nolol fiicanaan ku noolahay leedahay. Nolosha fiicanay ku nooshahay maxaa waaye? Cadaab bay ku jirtaa. Naag maanta o dhan siilkeeda intay kala qaado dadka ay fiirfiirsanayaan, nolosha ay ku jirta maxaa waaye? Strip club bay ka shaqaysaa. Runtaa idiin sheegaya, strip club bay naagtan ka niikisaa. Markaasaad adinkana aan daba taagantihin naag xunoo uraysa oo siilkeeda dhuuqaysa 24/7, intay farta geysa leefleefaysa. Waxaan akhlaaq ma leh. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka soo horjeedsataa dadka noocaan oo kale gabdhaha halaynaya, ummadda Soomaaliyeed jid xun ku toosinaya. Noocaan haddaa iska qabanin, kuwa wanaagsanna noocaanay ku dayanaya. Shuubooyin xuno uraya oo wicillo oh lasoo korsaday. Waxaan wicil dambe oo duur ka soo qaadanayeedaan korsanan. Maxaa u korsanaysaa wicil la tuuray oo dadkii dhalayba ay tuureen? Maxaa idinka galay? Waxaa wicillo weeye kulligood, wicillo xunxunoo uraya waay. Waa wicillo aan akhlaaq lahayn wey. Naagtan asalkeeda hore aba wicil ahaa oo xaaraan ahaa oo nijaaso ahaa. Whether you like it or not, this is the reality. Iyadoo wicil ahoo shuubo oo holof holof ah oo gaal to gaal ah, marba gaal u cararaysa oo gaal kale ka cararaysa, iyo rabta inay gabdhaha naga dhumiso. Shuubo yahay one wayga, no U-turn. Soomaalida waa inaad ka dhex baxdaa. Shuubo yahay siilka weyn. Naagaha doqomaha iska ilaaliya. Naagaha doqomaha ee lasoo diri karo ee guursanin waxbaa ku darsanana. Naag baa arkaysaa, nin baa qaba, way degan tahay, caruur bay dhashay, tuxuna dhociloo yaroo meelaha ka imaataa ku dirdiraysa ninkii. Furtaasay soo istaagaysaa. Markii la kari way waa la furayaa. Markan gurigeedu wuxuu noqonayaa goob lagu marqaamo. Shuubadii ninka ka furtaa shuubooyin badan keenaysa. Markaasay niman kaloo shuubo oo badanna bay keenaysa. Markaasaa gurigeedu wuxuu noqonayaa headquarterkii shuubooyinka. Markaasaa ilmihii laga hadlaynaya, meesha lagu marqaamaya habeen iyo maalinba. Gurigeedu waa shidan yihin. Intaasay u malaynaysaa ammaan, laakiin waa shuubo. Waa jira naaga badan oo gurigooda habeen iyo maalinba shidan yihin. Gabar akhlaaq leh oo la qabo, caruur loo degan bay ahayd markii hore. Shuuba ka waaraysa, hawada lagu cunayaa, baraka male, karaamo male, sharaf male. Ilmahoo dhan baa ka halaabaya, kuwa tuugo noqday, kuwa shuubo noqday ilmay noqonayaan. Iyada lafteeda shuubo hole folof bay noqonaysaa. Cudurro baas baa ku dhacaya, depression baa ku dhacaya, balaayo aan la garanaynin baa ku dhacaya, stress baa ku dhacaya. Marka dambena way dhimanaysa. Caruurtii baaba hawaday galeen. Marka dumarka doqomada ah ee aan aqliga fiican lahayn way waxa dhibaatadaas keena. Qof haddaad aragtid sidiisaba qof kale maskax ka qaadanaya ama qof kale soo diray, caqli fiican male. No, caqli fiican male. Ani qofna laguma diri karo. Qofka caqliga leh qof laguma diri karo. You have to know that. Yani qofka caqliga leh uu xisaabtamaya, why this person waxaan kugu sheegaya, why, muxuu ugala jeedaa?
Laakiin qofka doqonka ah wixii loo sheego waa iska qaadanaya, because maskaxdii process garaynaysa male. Maskaxda dhowr qaybood bay leedahay. Marka qofka doqonka ah maskaxdiisa ma shaqaynayso, wixii loo sheego qaadanaya, saan iyo saan iyo saan. Ma isweydiinaya qofkan danta uu kaaraya maxaa waaye. You have to ask yourself, qofkan wuxuu familiga u burburinaya maxaa waaye? Qofkan waxaan wuxuu kugu sheegaya maxaa waaye? Qofkan waxaan wuxuu ku siinaya maxaa waaye? Isku dad matin waay uu walaalaha kugu diraya. Qof ummado kale ah oo xitaa isku reer ahayn baa walaalaha kugu diraya, saaxiibaha uu kugu diraya. Muxuu kugu diraya? Waaye inuu keliga meel kugu xirto raba, inuu ku isticmaalu raba, inuu ku burburiyu raba, inuu maskaxdaada ku dheelu raba. Marka waxaad ogaataan, naagaha doqomada ka dheeraada intaa ka dheeraan kartaan ee maskaxda aan lahayn. Naaga doqomo oo waxaa jira waa sidii maskaxdii ka yihiin disability wey, disable, maskaxdii disability ka yihiin. Qof doqon ah qof kasta iska dirdiraya. Marka naagaha doqomada ka dheeraada. She will never be a good family, whether you like it or not. This is the reality.
Xaqiiqda dhabta ay jirtuu Jiheeye ka hadlaa horta. Dadka qaar laakiin waxay u arkaan Jiheeye inuu yahay nin cayda uu caytamayo keliya. Dadka qaar oo ka fiiriyaanaa jiro. Jiheeye horta waa kii sayidki waxaa laga hayaa la yidhi wuxuu u yimaada qolyo qoys Raxweynta ka mid ah oo meel fadhiyaano, mise way u yimaadeen, kolley taariikh hadda iga yara maqan tahay, oo dacwoonayaan miya, qolyaa usoo dacwoodeen adi qoys Raxweynta ka mid ah. Marka wuu affahmi waaye. Marka wuxuu ku yidhi yaa la yidhi, waan soo laabanayaa. Kolley taariikhda inta badan waa la beeniyaa. Sheekh Xasaan maalin dhaweytaan ka dhegaystay isagoo leh taariikhdaa waxba kama jiraan wey, waa been, taariikh laga abuuray wey sayidka, waxaas waxba kama jiro, weligii xitaa Raxweyn lama kulmin isagoo laa maqlay. Calaa kulli xaal, markuu afahmi waayo wuxuu ku yidhi, markii haddee muxuu ahay lahjadii Raxweynta markay ku hadleen, wuxuu yidhi af gaali af muslim aadan kugu soo laabto. Marka dambe muxuu soo laabtay ayagoo subcinayaan. Waxaan kala jeeda waa maxay? Jiheeye luuqadda uu kula hadlayo dadkan waxaa weeye hablaha noocan ah waa luuqad la doonaya in lagula hadlo hablaha gabdhaha luminayo ee ayaga intay guurkii soo dayaceen, guryahoodii guryahooda soo burburiyeen, waxaa weeye noqdeen kuwo Ilaahay subxana watacaala aan ka baqayn, biniaadam aan ka xishoonayn, oo waxaa weeye mar walbaba soo taagana ah in luuqaday fahmayaan lagula hadlaa. Dadka qaar baa waxay u malayaan caay caraatan hablaha Soomaalida la caayo, laakiin ogaada in hablaha luuqaday fahmayaan lagula hadla, weliba kuwa noocaasa, waa wax loo baahan yahay. Diid ama yeel, ka caro, saa doonta yeel, laakiin Jeeye caay wax ma caayo. Dadku u malaya inuu Jeeye wax caayow, Jeeye wax ma caayo. Jeeye waa ninka keliya ee hablaha Soomaaliyeed kula hadlo luuqad ay fahmayaan, oo weliba kuwooda maanta gabdhaha yaryarka luminayo ku leh, war hablaha ha luminina, Ilaahay idin qaadiye. Jeeye wuxuu ku leeyahay guryaha kuwa masaakiinta ee hadda guryaha samaystaan ha ka luminina, laakiin kuwa waxay isku dayeen inay guryaha ka dudmiyaan gabdhaha masaakiinta ah, kuwa maanta Soomaalida arkin waxaa weeye TikTokka joogaan oo maanta oo habraha ah ku hayo, nayaa ha guursanin, ka ha yeelin guurka kan weeye. Gabdhihi yareeraa qof waxaa arkaysa maanta ku hayso, wallaahi waa runteed qiira jaban hadda annaga mataqaanaa Soomaalida nahay. Marka Jeeye inuu luuqaday fahmayaan uu kula hadla hablaha noocaasa wax loo baahan yahay wey. Kuwa doqomaha inuu la hadlana waa wax loo baahan yahay. She will never be a wife material. Qof doqona markaad guursato adigaa ka shalaayi doontid. Kuwa weli aan guursana waxaan leeyahay, doqomaha maalintaad guursataana idin weydiin doonaa insha Allah, oo Jeeyena aad dhihi doontaan, war Jeeye wuxuu ku hadli jiray alla run badana, run buu sheegi jiray. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adiga afkaartaada iyo fikirkaaga Jeeye hadalladiisa qaab noocay u aragtaa? Waan ogahay kuwo badan idhi doona waa caytama, waa caraatama, kan uu sheegaa, laakiin Jeeye ma caytame. Kuwan dhaqanka xun adinka aad daawataan ood ku xirantihiin ayuu runta u sheegaa, weliba gabdhaha muslimaadka ee xalaasha lagu qabo guryahooda ka duduminaya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, meel leer noo gaarsiiy.